20 jirada Puntland maanta ee u dhimanaya deegaankoodu inuu nabad noqdo, inay ka saaraan argagixisada iyo wixii dhibaato u maleegaya oo dhan. Bal waxaad ka warantaa ninka yar ee Muqdisho jooga ee ka dhiidhiila xumaanta Shabaab, ee intuu la dagaalamo sida raggaasoo kale intuu buura u galo waddankiisa inuu xoraysto, macnaha kari karila, laakiin meel la soo taagan oohin la isku ballansanaya, ka war oo odhanaya Somaliland baalka ka booday, inaynu soo qabanno weey, maanay dhibaato kala ahayn arrimahan hadda.
Saaxibi, dhegeyso, inaad qof ku mashquusha, inaad adigu isku mashquushaa dhaanta.
Been maaha taas.
Wiilka reer Puntland oo askariga
Dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Anigu mid baan idiin sheegaya, waryaadhahen, may maqlaysaa?
Ku soco.
Haddaan anigu maanta bakhaar u furto inaan ku dawersado wixii aan wax ku helaya ee dawarsi saxa aan ku soo qaadanaya, miyaan baabi'inayaa mise waan daawanayaa, waan dhaqanayaa, waan eeganayaa? Su-aashaa iga jawaaba.
Maye, waad marka sababtii aad u furatay maya de Baytulqasiidka waan fahansan.
Cabdisalaanow, Okay, hadda Waddadii keentay.
Waan fahansanahay de.
Okay, eeg, waa laga dhacaa adduunka marka la arko Xasan waxay dhiiba marka la arko adduunka waa laga dhacaa.
Sabtidii soo may fadhiisan waddamada Carabta ahi?
Sax.
Sabtidii markay fadhiisteen, warka cad ee ay soo saareen habeennimadkii Jimcihii ee Sabtidu soo gelaysay wuxuu ahaa: ha soo dirina Xasan Sheekh Maxamuud. Warkoodu u caddaa, ha soo dirina bay yidhahdeen, golaha ma iman kara isagu, sababtoo uu codsaday marka hore inuu tago.
Dee inaan waxba ku dhex jirin baa arkin, inaan waxba ku dhex jirin baa arkin.
Waxay dhiibu ka bilaabaya adigu.
Haade.
Dee maya, waana Afartiinaasoo kale dowladaydi waxaan ka bilaabaya Shaaciyi, maxaad ii dhiibaysaa?
lacagtaa dheeraad.
Cabdisalaam, maxaad ii dhiibaysaa? Aadan, maxaad ii dhiibaysaa? Wuxuu iska odhanayaa UN-ka maxaad ii dhiibaysaa? Sacuudiga maxaad ii dhiibaysaa? Baalka maxaad ii dhiibaysaa?
Maanta haddaa xogsiya, berri la xogsi maayo.
Waayo qofku markuu dawarsigiisu bato. Waayo maanta marka wax kuu dhibaan, berri kuu dhibaan, saa daba kuu dhiban, 7 casho marka dhigaysa, maalinta sideedaad maad ii dhiibat? Waa kaa dhacaya, toos baa kaaga dhacaya.
Nin yar baa mar wuxuu soo qorayay: waa markii koowaad ee Qaramadii Midoobay lagaga hadlo arrimo Soomaalida ku saabsan, iyadoon qax iyo burbur iyo argagixiso iyo wax siriyinaya iyo baahi laga sheekaynayo, si caadiya dowlado jira looga dooday buu yidhi. Ka kaalay inaad arkayow Shaaciyow dhowrta hore ismayna noqonay barasho wanaagsan inaade dushaas iska arki jirnay.
Barasho wanaagsan.
Inaad arkayow, waxaa jira Soomaalinimo hadday noqoto ama wadan jacayl hadday noqoto, ereyga.
Aniga sidoo kale.